Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacana wanaagsan dhammaantiinba meel walbo aad dunida ka joogtaan. Magool Media ayaad nagala socotaan, Facebookna waa African Media iyo Bakal News. Barnaamijka waxaa kusoo qaadan doona, haddii Alla ka dhigo, wararkii ugu dambeeyey xaaladda gobolka Bariga Dhexe. Waxaa kaloo kusoo qaadan doonaa dowladda waddanka Shiinaha oo soo saartay mid ka mida gantaaladii ugu yaabka badnaa. Haddee dhirarka iyo masaafada iyo halaagga ay geysanayaan lagama hadlaye, laakiin waxay ku shaqaynayaan ayaa mucjiso ah. Warbixintaas ayaan barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Waxaa kaloo barnaamijka kusoo qaadan doona, haddii Alla ka dhigo, dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta oo guud ahaanba sheegaysa inaanay jirin dhul Falastiin la yiraa oo ku yaalla gobolka Bariga Dhexe amaba Shaam. Imaaraadka Carabta mar hore ayay shacabka Falastiiniyiinta cadow ku ahaayeene, maxaa hadda ku soo kordhay? Imaaraadka iyagoo lagu jibiyey waddamada Suudaan iyo sidoo kaleeto waddanka Yeman, ma weli waxay u sacabatumayaan in Falastiiniyiintu ay gardaamo kale u geystaan? Mala socotaa, daawada, Isutagga Imaaraadka Carabta inay ahayd waddanka keli ah ee ciidan hiil iyo hoob ah hordhigay xogaga gumaystaha gacanku ramiska ah? Diyaarado dagaal oo aad u tiro badan ay askar Imaaraadka Carabta ka socota ayaa ka dagaalamaysa labadii sano la soo dhaafay magaalada Gaza. Sidaas daraaddeed maantu waxay ku darsanayaan in ay leeyihiin guud ahaanba dhulkaasi Falastiin ma leh oo waxaa leh Israa'iiliyiinta. Maxay deliishanayaan? Barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Waxaa kaloo kusoo qaadan doonaa dowladda waddanka Ruushka oo iyana ku hanjabtay inay adeegsan doonto hub nuclear ah oo aan weli dunida la isticmaalin. Haddaba haddii Ruushka uu hanjabayo, Maraykankana xaaladii iyo Iiraan sidaan tahay, Carabtuna ay caloosh u waaweyn tahay, caalamul islaamina uu yahay gacan la quudiyo, xaalka muxuu yahay? Dagaal waaba lama xuraane, rag waa hore isdiyaariyeene. Carabay, adinku xaalkiina xagee buu degan yahay? Dunidu dagaallo qaraar iyo dib u dhac weyn ayaa laga welwelayaa. Xaalka Soomaalidu adinka idin, xaalka Soomaalidu de adinka iga ogo. Xirfad markay timaado xeelad waa la isdhaafaya. Kolley hawli weli maa waa soo socotaa. Barnaamijka idinka haya haddii Alla ka dhigo. Dadka Soomaaliyeedna waan u mahad celinaya, adinkuna aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Soo dhowaada oo haddii Alla ka dhigo waa idin xasuusinaya kanaalkana subscribe tidhaahdaan oo aad share garaysaan ayaan idinka codsanayaa, aragtidiinana ka dhiibta barnaamijka. Sixid iyo dhaliil iyo ammaan baad ku leedihiin iyo waxaad ka aaminsantihiin. Soo dhowaada. Waa hagaag. Marka ugu horreysa, haddii Alla ka dhigo, eegno Shiinaha. Dowladda waddanka Shiinaha sheeko yaab leh ayaa laga soo warinayaa. Barnaamijkii kan ka horreeyey dabcan waxaan ku soo qaadanay dowladda waddanka Shiinaha iyo hadaladii ugu dambeeyey ayaan ku soo qaadanay, iyo iyada oo dhinaca iyo taftiishku aad u badan yahay oo jenaraalo badan oo musuqmaasuq lagu qabtay iyo wax noocaas oo kaleeta ayaan ku soo qaadanay. Laakiin akhbaarkan hadda aan idin hayo waa akhbaar waxaas oo dhan ka duwan weeyaan. Waxa uu ku saabsan yahay dowladda waddanka Shiinaha. Dowladda waddanka Shiinaha waad la socotaan, waxay ka mid tahay dowladaha adduunka ugu yaabka badan ee tira ahaan marka laga hadlayo, laakiin iyo dhaqaale ahaan. Hadda war kala soo kordhay. Dowladda waddanka Shiinaha waxay soo saartay gantaala yacni guuxooda ka dheeraya oo aad u tiro badan oo casri ah oo cajiib ah. Okay, Shiinaha marka hore wuxuu ku jiray waa afar dal bay ahaayeen: waa Iiraan, waa Kuuriyada Waqooyi, waa Ruushka, waa Shiinaha. Afartan dowladood oo keliya ayaa haysta hub yacni gantaalada guuxooda ka dheeraya 15 mar, 10 mar, 20 mar, 30, waxay ahaataba afartan dal ayaa haysta. Inti kale ma haystaan. Maraykanka xitaa mar dhow isku day, waa uu ku guuldaraystay. Laakiin maxaa cusub gantaalkaas? Maxaa cusub? Waxaa lagu leeyahay inta badan gantaalada marka la tuurayo, waa idinkaan arkayo, dee shidaal bay ku shaqeeyaanoo yacni shidaal tir badan bay qaataan intay sii duulayaan. Waxaa Shiina waa bedelay. Hadda wuxuu soo saaray, sida uu qorayo telefishinka la yiraahdo Sky News, wuxuu leeyahay dowladda Shiinaha waxay soo saartay gantaalo biyo ku soconaya. Hadda waa biyo, yacni dowladda Shiinuhu wax walba waa ku talagalaysaa. Xataa haddii shidaalka uu dhammaado oo dunidu shidaalkii ka go'o oo ceelashii shidaalka la duqeeyo, maxaa xal ah? Waxay soo saartay marka gantaalo guuxooda ka dheeraya oo fooqla caqli ah oo qaarkood ay ku jiraan kuwa qaaradaha isaga gudba, laakiin ay biyo ku shaqaynayaan. Biyo lama weyn kara, soo mogin, meel walbay dhooban yihiin. Gantaalka marka la ridayo, intaa kasoo fuusto oo biyaha lagu shubayaa, waxaa leeyahay iska tag. Markaas wax u gumaadaya sida lagu leeyahay qaybtii shidaalka ayay biyo ugu bedeleen. War Shiinuhu waa wax dad mucjisa weeyaan. Marka arrinta waxaa laleeyahay waa wax yaab leh, waa aad waa dunida uga yaaban tahay. Telefishinka Sky News wuxuu leeyahay arrinta waa dowladdii ugu horreysay. Dabcan telefoon ma laleeyahay biyo ma karaan, waxa waa la arki jiray, gaadiid qoraxda ku shaqeynaya waa la soo saaray, laakiin in gantaal qaaradaha isaga gudba oo la rabo in wax burburiyo haddana uu biyo ku shaqaynayo waa Aad iyo aad loola yaabo. Marka arrintaas waxaa laleeyahay aad iyo aad bay u yaab badan tahay. Dowladda waddanka Shiinuhu ilaa hadda faahfaahin dheeraada kama bixin, laakiin sarkaal sare ayaa hadlaya oo dowladda waddanka Shiinaha ka tirsan, ninka la yidhaahdo telefishinka Sky News ayaana qoray xogta aan sheegayo. Marka waa arka doona wixii kusoo qoray dowladda waddanka Shiinuhu. Marka diyaaradaheeda iyo hubkeedii waxaa lagu leeyahay A iyo B iyo C ayuu kala yahay, ama ba ta j ayuu kala yahay. Yacni kan ugu horeeyo a ah waddanka lagu difaacay, isagu dadna lagama iibiyo, cidna looma iibiyo, beecna maaha. Laakiin laga soo bilo ta ja ilaa iyo inta u dambayso waxaa lagu leeyahay dowladaha lala iibiyaa, laga iibiyaa. Qaar waxaa la siiyaa saaxiibada la siiyaa, qaar haddii laba marka noocaas weeyo. Laakiin waxaa lagu leeyahay dowladda waddanka Shiinuhu diyaaradaheeda iyo elektronigeeda iyo wax walba waxaa lagu leeyahay sidaan bay Maraykankii ku liqday. Marka Shiinuhu dhaqaal ahaan hadda kaalinta koowaad ayuuba sii gelgelayaa. Wadamadii reer galbeedka ayaa hadda kala in dunidu waa isbedeshay oo isbedel yaable uu soconayo. Waxaa kuga xad xataa dowladihii reer galbeed maanta ugu dambaysa ra-iisul wasaaraha Beljimkaa tegey, marka madaxweyne Faransiiskaa tegey, kii Ingiriiskaa tegey, kii Jarmalka xataa isagu waaba loo diiday. Yacni waa madaxay reer galbeedka oo dhan waa istuureen. Marka waxaad moodaysaa in wadamada reer galbeedku iyo Maraykanka ay si weyn u kala furteen. Waa tii dhowaantan uu lahaa gabadhi tiri Kaja Kallas, xogayaha waaxda arrimaha dibadda ururka Midowga Yurub, xitaa haddii bay yidhahdo wax walba ay dhacaan, wax walba sidii horey u ahaayeen ma ahaan doonaan. Marka taasay waxay tusaale u tahay in ma garanaysaa xaaladdu aad u adagta. Waaya daawada, sheeko yaab la idin hayaa. Waad la socotaanoo horta waxaa la yidhahdaa xaalad walba oo culus oo timaado, waxaa la yidhahdaa saaxiibka iyo ehelka waxaa la bartaa markay xaalad adag kugu timaado. Inta kale dadku xaalad isku fiican tahay, qof walba walaal buu ku oranayaa. Barwaaqada iyo intay jirto dadku isku mid waaya, qof xun maba jiraba ilaa qofda isagu u go'aansaday xumaanta inuu ku sifo mooyaane. Labadii sana soo dhaafay markii dagaalkii Gaza uu dhacay ee Falastiin, wadamada caalamka iyo shucuubtooda waa la kala baxay. Horta shucuubta muslimiintu waxaa kun mar ka damiir wanaagsanaaday shucuubtii reer galbeedka. Maxaa sababtay tahay haddaad i weydiinayso? Dabcan kuwan waa niman waxaa haysta shayaadiin oo ibliisiin ayaa hogaaminaya, laakiin wadamadaas madaxda joogta codka shacabkay ku yimaadeen. Marka xisbi walba wuxuu ilaashanaya inuusan shacabkuusan ka caraysan, walow ay fadeexad kala soo baxdayo in hataa booliiska wadamada Jarmalka iyo Maraykanka iyo Ingiriisku dadka Falastiiniyiintu taageeray waxay ula dhaqmi jireen si aan la arag, oo xataa booliiska iyo yani wixii qulubtooda ku jiray ayaa banaanka u soo baxay wadamadaasi. Laakiin wixii Carabta iyo caalamul Islaami marka laga reebo Turkiga iyo Bakistan iyo Iiraan mooyaane, inta kale waxaa haysta Bakistan hataa ku dara, waa nin gacanta midiga wadamada reer galbeedka ah haysta. Marka wax macnaha, laakiin dadku way hadli karaan inta badan, mararka qaar dibadbaxyo waa u dhici karaa, oo haddii loo diidan haddee waxaa laga baqaya shacabka Bakistan waa 240 milyan bay ku dhow yihiin, dad quslamaha. Marka ay tahay waxaan ugu jeeda waxaan oo dhan. Marka Imaaraadka Carabta sheekayaabay kusoo kortay. Marka wadamada Carabta waxay isugu jireen laba qolo. Qolo way aamuseen, waman sakata najaa bay yidhahdeen, oo askuutu calaamatu ridaa, way iska aamuseen. Qolona waxay yidhahdeen warbaahintay ka hadhadlayeen, qalbiga iyo niyadda Israa'iil ay kala jireen, laakiin afkooda iyo warbaahintooda marka la eego, warbaahintoodana Israa'iil bay toos ula jirtay. Sacuudi Carabiya ka mida, Urduna ka mida, Masara ka mida, Morocca ka mida, waxa oo dhan Israa'iil warbaahintooda si toos ah ayay ula jireen. Maalintii Gaza xasuuq tira badan uu ka dhaco way ammaani jireen. Laakiin Morocco iyo Imaaraadka faray dheereeyeen, waxay far dheereeyeen ciidamo Moroccan ah ayaa Gaza ka dagaalamaya, sida sawir qaar lasoo bandhigay. Imaaraadka iyagu hub iyo military tiro badan ayay geeyeen. Afhayeenka militariga ee xoogaga gumaystaha gacan kurimiska dhinaca af Carabiga Afriqaay, ninka la yidhahdo shaydaankaas, ayaa waxa uu sheegay in uu wadan ka mid ah kuwa jiiraanka ah ee Carbeed ciidamadooda ay si weyn ugu dagaalameen Libnaan ilaa iyo ma garanaysaa Falastiin. Okay, maxaa marka aad dhaliil yaab lahaa soconaysay. Hadda wixii waa la iskala gudbay. Marka sarkaal sare, ninka booliiska ku-xigeenka koowaad ee booliiska Abudubay, wuxuu leeyahay Israa'iil haddaa maqasho, wuxuu leeyahay dhul Falastiin la yidhaahdo oo ku yaala Shaam ama gobolka Bariga Dhexe maba jiraba, dhulkaasi Israa'iiliyiin ayaa leh buu yidhi. Weliba wuxuu leeyahay intaas kuma ekaana, wuxuu leeyahay boqolaal iyo kumaan kun oo sano ayaa halkaa deganaayeen buu, sidaa daraaddeed dhulkaas iyagaa iskale. Daliilna wuu soo qaadanaya. Marka ninkaas waxaa la yidhahdaa Daifi, magaciisa waxaa la yidhahdaa Daaxi Khalfaan aan lahaa. Marka hadalkiisa nin akhriya, wuxuu leeyahay alyahuud yani wujuudan fi lardi alcarabiya walaysa lakum ardun gayra hadihi alardi mundu aalaafi siniin buu leeyahay. Dhul bay leeyihiin, halkaasay dhulkooda ay tahay Falastiin la yidhaa, dhul kale oo ay leeyihiinna ma jirto. Weliba intaa kuma ekaanina, wuxuu leeyahay kumaan kun oo sana ayay deganaayeen. Muxuu daliishanaya isagoo aayaddan soo qaadanaya? Fiiri, wuxuu yidhi Kama qaala Allahu tacaala: waid qulna dkhuluu hadihi alqaryata fakuluu minha xaythu shi'tum ragadan wadkhuluu lbaaba sujadan waquluu xitatun nagfir lakum khadaayaakum wasanaziidu lmuxsiniin. Waa aayad Suurat Albaqara ku jirta, waa aayadda 58aad. Okay, aayadda marka waxaa ka muuqanaya, yani waxaa laleeyahay, Ilahay wuxuu leeyahay, waxaanu niri udkhuluu hadihi alqarya, qaryadaana gala. Gala marka laleeyahay, maxaa see gala loo leeyahay? Okay, dhinaca kale aayad kale iyadana Suuratulmaa'ida ka jirto, ay ku jirtaa jirto, oo markii la yidhi gala, waxay yidhahdeen waa diideen, oo waxay yidhahdeen Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam: fadhab anta warabuka faqaatilaa ina haahunaa qaaciduun. Sababtaa la weydiiyey, maxaa ka wadaan bari? Waxay yidhahdeen ina fiiha qowman jabbaariin. Yay ahaayeen dadkaas? Marka haddii la leeyahay gala, ila meel cidlaha gal dad lama yidhahda, iska tag baa la yidhahaa. Okay, haddii xataa aayaddan sida Ilaahay uri gala oo tilmaamaysa, waaba diideen oo weliba Ilaahay dambi dhaaf weydiisto, sujuud ku galaa liideen, berida ku soconayay galeen. Laakiin magaaladan cakinayta baa aad loo warinaya. Laakiin ka soo qaad markii sababta ay way diideen inay galaan, watay fadhab anta warabuka faqaatila ina haahunaa qaaciduun ay yidhaahdeen, maxaa marka keenay? Uma qarin, waxay leeyihiin qaryada galana la leeyahay ama Falastiin ama ard almuqadasa, ina fiiha qowman jabbaariin, dad culus oo xoog leh oo aan u babac dhigi karin ayaa ku jira, sidaa daraaddeed ma geli karna yidhaahdeen. Ninkan marka yay ahaayeen qowman jabbaariinkaas? Marka Falastiiniyiin bay ahaayeen, Muslimiin ma ahayn, laakiin Falastiiniyiin bay ahaayeen. Waxaan isweydiinayaa, yani aayadda markuu soo deliishanayo, aayaddan waxay amraysaa dad laleeyahay waradoo jihaad taga oo dagaalama, oo diidaya. Sababta u diidan waa sheegeen. Marka Imaaraadka Carabtu hadda ninkan hasaalinina waa ninka ku-xigeenka booliiska Dubay waay, yani Abdullahi Khalfaana lahaa, in hadda uu leeyahay nimankaasi dhulkaasay leeyihiin, aayaddaasaan u daliila Ilaahay basiiyey uu leeyahay. Waa Imaaraadka warkiis waa cadyahay. Okay, dadka la yidhi fadhab anta hataa oo la yidhi aayaddana ka hadlaysa, yay ahaayeen laftirkooda? Waxay ahaayeen dad Israa'iiliyiin oo gaala ah? Ma ahayn, Muslimiin bay ahaayeen. Waxaa lagu yidhi orod magaalada gala, Ilaahayna dembi dhaaf weydiista. Okay, marka kuwa hadda jooga marka oo dhulka meesha kule uu sheegayo, ma Muslimiin baa? Maya. Marka waxaa lagu leeyahy Imaaraadka Carabta ninkan sarkaalka ah warkan iskama sheegin, dowladda Imaaraadka oo dhan baa qabta. Marka taasna hawshaasna ceebtaas ayaa dhacday. Keligeedna ma aha, wadamo badan baa jira oo Sacuudiga ka mid ah, Baxrayn baa ka mid ah, Urdun baa ka mid ah, yacni Israaci, Masar baa ka mid ah, caalamul carabi oo dhan ilaa reer Yeman mooyaane. Reer Yemana la socdo waa Carabta. Ilaahay Carab saddex ayuu ku sheegay, waxay ahaayeen reer Caad iyo reer Thamuud iyo reer Yeman. Reer Caad iyo reer Thamuud waa la halaagay. Carabta asliga ah ee baaqiga ah fi caalam hada alyowm, caalamka maantana ku noolnahay, Carabta rasmiga waa reer Yeman. Waxaa ku socday reer Falastiin. Marka waxaan kale waa shuruushuuro iyo Yahuudi iska dhal iyo fatabakyaal waa iyo cajab kale weeyaan. Marka taasi waa taas. Wahagaag, marka howsha halkaasay maraysa, Imaaraadka hawshoodu halkaa bay maraysaa. Qodobka ugu dambeya haddii aan soo qaadano, madaxweynaha dowladda waddanka Ruushka, gaar ahaan ninka la yidhahdo Dimitri Medvedev, oo ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee amniga qaranka waddanka Ruushka, ayaa fariin hanjabaada daabacay, sida uu warinayo telefishinka la yidhahdo Sky Al Carabiya. Ninkan wuxuu leeyahay, wuxuu sheegayaa, wuxuu leeyahay dagaal yacni uma diyaarsanin mana rabno, laakiin wuxuu leeyahay markaan eegnay sida ururka Midowga Yurub ay u fikirayaan, waxaa noo soo baxday buu leeyahay in anaguna aan tallaabo qaadno. Wuxuu yidhi Ruushka si fiican ayuu u garanayaa buu yidhi waktiga la adeegsanayo iyo sababta hubka loo adeegsanayo. Dimitri Medvedev wuxuu leeyahay ma rabno inaan dagaal ku baaqno, hub nuclear inaan isticmaalnana kuma baaqayno, laakiin mid yuusan shak idinka gelin buu yidhi. Falaa shak, haddii amniga dowladda waddanka Ruushka uu khatar dareemo, nuclear ma aha waxaan isticmaalaynaa buu yidhi, wax aan dunida dib looga isticmaalayn, looga isticmaali doonin, horeyna aan loo isticmaali doonin buu leeyahay. Marka sidaas daraaddeed wuxuu leeyahay haddii ururka NATO ay go'aan ku gaaraan in Ruushka inta ciriiri la geliyo ama xitaa Ukraine lasoo geliyo gantaalada wax gumaada ama kuwa guuxooda ka dheeray, maba heli karaan reer galbeedka, laakiin diyaarado dagaal ama ciidamo reer galbeedka oo rasmi ah hadday Ukraine soo galaan oo dagaalka reer galbeedku ay toos u caddaystaan, ballan waxaan ku qaadanaa bu waa isticmaalaynaa, shak kaliyaanu idinka gelin. Waxaa kaloo intaa ku daray inaan ognahay buu yiri magaalooyin badan oo reer galbeedka ku yaallo ayaa waadi biyo marena noqon doona. Waa iyaga hadda kahor ballan qaaday London, Ingiriiska oo dhan inay u bixin doonaan hal gentaal inay u sameeyeen, gentaalkaas oo la yidhaahdo Nin hadda kahor Ruushka madaxweyne ka ahaan jira ugu magac diray oo la yidhaahdo Stephen, magaca noocaas ayuu lahaa. Marka wuxuu leeyahay, marka aad ayuu arrintaas ugu hanjabaya, laakiin wuxuu leeyahay waa aragnaa NATO iyo reer galbeedku isdiyaarin badan bay wadaan oo waxay doonayaan inay Ruushka dumiyaan, laakiin Ruushka oo la dumiyo, NATO iyo ururka Midowga Yurub oo duma ayaa ka fudud buu leeyahay. Marka hawsha halkaasay maraysaa. Ninkan hadalkiisa lama dhaylisan karo, waa ninka Putin ku xigo weeye. Waxaa kaloo ahaan jiray madaxweynihii hore ee waddanka Ruushkana wuu ahaan jiray. Marka Dimitri Medvedev la dhahaa, nin hadalkiisa loo qaatan yahay waay. Waa ninkii yidhi Iiraan haddii loo baahdo xaba hub nuclear ku falaysaa buu yidhi, waxaanu siinaynaa buu yidhi hub nuclear ah oo in la rida keli u baahan. Maaha nin hadalkiisu laablaab ku jiro. Marka hawsha dunidu way adkaatay. Waxaa la leeyahay cid walba tay ka itaaroon tahay ayay u hanjabaysaa. Marka haddii reer galbeedka intooda badanba Faransiiska iyo Ingiriiska hub nuclear ka haysta iyagoo marka Ruushka loo eego, wuxuu leeyahay wax la soo qaadi kara maaha. Xataa dhowaantan waa tuu uu sheegay madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin, uu yidhi waxaan samaysanay buu yidhi hub nuclearka ka hortaga ayaa samaysanay buu yidhi, kuwaasoo ilaa aniga annaga mooye caalamka cid samaystay aanay jirin. Marka dunidu halkaasay maraysa. Waa barnaamijka ayaa intaa ku dhan. Aniga Cabdiwahaab Aadan Cabdiraxmaan baan nahay. Ee baweyne ka sokow idinka ayaa mahadda iskala Diriye Maxamuud ayaan u mahad celinaya. Dib intaanu kulama doono, guulaysta.